Waxaa isi soo taraya wararka ku saabsan weeraro lagu qaaday maraakiib ganacsi oo marayay marinka muhiimka ah ee Hormus, oo ka mid ah marinbiyoodyada ugu istiraatiijisan caalamka. Marinkan ayaa isku xira Khaliijka iyo badda Carabta, waxaana maalin kasta mara boqolaal maraakiib ah oo sida shidaal iyo badeecooyin kale. Warbixinno hordhaca ayaa sheegaya in dhowr markab oo shidaal siday lagu beegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn iyo weeraro kale oo sababay dab iyo burbur xooggan. Qaar ka mid ah shaqaalihii saarnaa maraakiibta ayaa la daadguriyey, iyada oo sidoo kale la xaqiijiyey khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Saraakiil ka tirsan maamulka dekedaha gobolka ayaa sheegay in kooxaha gurmadka degdega ah ay ku hoolan yihiin daminta debka iyo badbaadinta shaqaalaha ku haray maraakiibta la weeraray. Ilaalada badda ee dalalka gobolka ayaa sidoo kale kordhiyey heegan amni si loo ilaaliyo maraakiibta kale ee marinkaasi isticmaalaya. Marinka Hormus waxa uu leeyahay muhiimad gaar ah, maadaama ku dhowaad 20% saliidda adduunka ay ka gudubta halkaas. Sidaas darteed, weerar kasta oo halkaas ka dhaca waxa uu si toos ah u saameyn karaa ganacsiga caalamka iyo qiimaha shidaalka. Khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il iyo sidoo kale xiisadaha ka taagan Khaliijka ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin sababaha kordhiyey halista amni ee marinkan. Khubarada amniga ayaa ka digaya haddii weeraradan sii socdaan inay keeni karaan carqalad weyn oo ka timaada isu socodka maraakiibta iyo sahayda tamarta ee dunida. Hay-adda ganacsiga badaha Ingiriiska oo loo soo gaabiyo UKMTO ayaa shaacisay tirada guud ee maraakiibta lagu weeraray gudaha iyo hareeraha waddamada Carabta ee gacanka Hormus tan iyo 28-kii Febraayo oo dagaalkan bilowday. Wadarta guud ee maraakiibta ilaa iyo hadda la weeraray ayaa gaaraya ilaa iyo 13 markab. Xalay oo ugu dambeysay, laba markab oo kale ayaa lagu duqeeyey meel u dhow dekedda Umuqasar oo u dhow magaalada Basra. Weerarkan waxaa lagu dilay hal qof, waxaana lagu dhaawacay 38 kale, sida uu sheegay madaxa shirkadda guud ee dekedaha Ciraaq.